لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Aala Cimraan. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida uu isakaaya barahayay iyo inuu Ilaahay yiri Alla waa Allaha ka soo dejiye, Allaha soo dejiye korkaaga kitaab, aayaad baa ku sugan muxkamaad ah, waana kitaabka asalkooda. Kuwo kale waa mutashaabihaadoo dadka qalbigooda iilashadu ay ku jirto, waxay raacayaan shayga tashaabuha ah, ayagoo fidno raadinaya, ta'wiilkeedana raadinaya, mana oga ta'wiilkiisa ilaa Ilaahay maahana. Dadka cilmiga u sugnaadayna waxay leeyihiin dhammaan waa rumaynay, Rabbigeen agtiisa ayuuna ahaaday, mana waana qaataan ilaa dadka caqliga u saaxiibka maahane. Ee Rabbigeeniyow ha iilin quluubteena markaadna hanuunisay kadib, noo hibey agtaada naxariis alla wahaab ahaatahee. Rabbiyow mid dadka soo kulmiya ayaa tahay maalin aan shaki ku jirin. Ilaahayna miicaadkii ballanta ma guub yeelo. Ina aladiina kubi kafaruu kafriyey oo gaaloobayna lan tughniya deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda walaa awlaaduhum iyo carruurtoodaba min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an wax ay ka deeqayaan ma jiro. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu waquudu nnaari, waa kuwa naarta lagu shidaayee lagu holcinayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Kaafiriinta Ilaahay diinkiisii ku kufriyey oo aayaadkii Ilaahay diiday, maalka faraha badan ee ay leeyihiin, owlaadda ay markaa dhaleen, labadoodaba Ilaahay cadaabkiisa waxay kaga anfici karaan ama ay kaga deeqi karaan ma jiro, waana kuwa naarta lagu shidaayo. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaari, waa kuwa naarta lagu holcinaye markaa lagu hurinayo, xoolahoodana waxba ma u taraayo, owlaadoodana waxay anfacaysaa markaa ma jiro. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba oo kale, wixii uu kasbaday iyo xoolihii uu lahaa waxba tari maayaan. Waa mar allaala marka cadaabka la galo. Ka da'bi aali fircawna, caadadoodu waa ka da'bi aali fircawn, Fircoon aalkiisii caadadoodii oo kale. Dhaqanka ay kula dhaqmayaan ay haystaan mushrikiinta maanta joogta nebiyow, caadadooda iyo dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawna, aalu fircawn da'bigoodii, dhaqankoodii, caadadoodii oo kale. Iyo waaladiina kubii min qablihim ayaga ka horeeyey, kadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkeenay beeniyeen, waa caadadoodiiye. Fa akhadahum allahu, Ilaahayna waa qabtay, bidunuubihim dembiyaalkooda sababtiisa markaa lagu qabtay. Wallaahu Ilaahayna shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu ka kan yahay oo adag yahay subxaana wa tacaala. Kuwaan dhaqankooda, da'biga iyo suluuga sida ay markaa u socdaan waa dhaqankii reer Fircoon. Fircoon iyo intii asaga madaxweyntiisii ahaa iyo ehelkiisii xumaanta ehelka kula noqday oo kalaa dhaqankoodii iyo caadadoodii ay tahay. Iyo waaladiina kubii min qablihim ayaga kaga horeeyey gaalnimada, maxay sameeyeen oo dhaqankoodii ahaa? Kadabuu way beeniyeen, biaayaatina aayaadkeena ayay beeniyeen. Fa akhadahum allahu, Ilaahayna waa uu qabtay, bidunuubihim dembiyaalkooda sababtiisaa lagu qabtay. Wallaahu Ilaahayna shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisu adag yahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa alla shadiid ahoo cadaabkiisu ka kan yahay. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu kufriyey, satuglabuuna waa laydinka guulaysanayaa, Wa tuxsharuuna, waxaa laydiin soo kulminayaa, ilaa jahannama, jahannama intii ka ah. Wa bi'sa almihaadu, gogolna jahannamadaasaa u baas leh oo markaa u xumaatay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala mar allaala markii kuwii kaafiriinta dhaqankoodu sidaa noqday oo asaga aali Fircoon aalkoodii, Fircoon iyo aalkiisii oo kale uu dhaqankoodii noqday, dhaqankoodiina ahaa kuwa Ilaahay aayaadkiisii beeniyey, ayaa dadka maanta jooga bacdamay ayaguna aayaadkii Ilaahay ay beeniyeen kuwaasay isku dabci noqdeen. Ilaahay wuu qabtay kuwa, kuwaana wuu qaban doonaa waaye. Bidunuubihim baa lagu qabtay kuwaa dembiyaalkooda sababtiisa, kuwaana dembigooda sababtiisa lagu qaban doonaa. Wallaahu shadiidu alciqaabi, Ilaahay alla ciqaabkiisu adag yahay waaye. Sanadii labaad ee hijrada, mar allaala markay u kicitameen muslimiinta oo ay ka hortageen kaafiriintii reer Maka oo guusha Ilaahay siiye subxaana wa tacaala oo ay Beder ku guulaysteen, dibna loo soo noqday, Yuhuuddii la deganeed rasuulku aad bay u dulmi waxyaabo badnaayeen, dadasi iyo khayaano ka maqanna ma ahayn. Inta badan reer Bani Qaynuqaac ayaa ugu madax adkaa uguna dhib badnaa. Intuu nebigu kulmiyey oo waxyaabo fara badan uu u sheegay ayuu si qaas ahaana reer Bani Qaynuqaac wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka baqa oo joojiya waxyaabaha aad ku socotaan, haddii kale waad arki doontaan wixii idinku dhaca sidii reer Maka oo kale. Sidaa darteed bay dhaheen: ma waxaad noo malaysaa sidii kuwa oo kale oo aan xarbadii dagaalka markaa aqoonin? Haddaad damacdo inaadna soo aado waan ka adkaanaynaa. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi: qul waxaad ku dhahdaa liladiina kuwii kafaruu kufriyayow, satuglabuuna, waa laydinka guulaysanayaa, wa tuxsharuuna, waxaana laydiin soo kulminayaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda ayaa laydiin soo aruurinayaa. Wa bi'sa almihaadu, gogolna jahannama u baas leh. Mihaad iyo meel gogol ahaan loo seexdo oo la galo oo la fadhiistana jahannama markaa u xun. Kaafiriinay, waad kufriseen, bacdamaad kufriseenna waa laydinka guulaysanayaa mar walba. Satuglabuuna wa tuxsharuuna, macnaha adduunka waa laydinkaga adkaanayaa, aakhirana jahannama laydiin soo kulminayaa. Wa bi'sa almihaad. Qad kaana, waxaa idiin ahaado idinkugu sugan, lakum adinka dadkiinan kibrahaya ee dhahaya annaga maxaad saamaan noo malaysaa iyo nagama adkaan kartid iyo waa idinka adkaanaynaa muslimiinay, Quraysh oo aan dagaal aqoon maad noo malaysaan iyo kuwiina dhahaya in laydinka adkaanayo, waxaad tusaaleynayo aayad idin ah arrintan soo socota. Qad kaana, waxaa idinkugu sugan, lakum adinka, aayatun, aayad baa idinkugu jirtaa, fii fi'atayni, labadii qolo, labadii qoloo iltaqataa kulmay, fi'atun koox tuqaatilu way dagaalamaysay oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayeen, waa saxaabada uu nebigu hogaaminayay. Wa ukhraa tukaana kaafiratun bay ahaydoo kaafiradoo kuwa Ilaahay ku kufriyey oo beeniyey xaqa iyo diinkana diiday. Yarawnahum, way arkayeen, macnaha yarawna way arkayeen, hum gaaladii, mithlayhim, hum macnaha yarawnahum gaaladii way arkayeen dheh, hum muslimiintiibaa waxay u arkayeen, mithlayhim hum mu'miniintiibaa waxay u arkayeen, mithlayhim labalaabkooda inay ku labalaabmayaan, waana ra'yal cayni aragtida isha ah. Wallaahu Ilaahayna yu-ayidu wuxuu ku ayidaa uu ku xoojiyaa uuna ku taageeraa binasrihi gargaarkiisa ma yashaa qofkii uu doono. Inna fii daalika arrinta la cibratan, cibro ayaa waxay ugu jirtaa liulil absaari, dadka aragtiinta u saaxiibka ah, dadka wax arkee aragtida u saaxiibka ah. Aragtidaani aragtida caadiga lagama wadee, midda qalbiga oo xaqiiqdii iyo tii indhaha intay isku biirsadeen xaqa ay ku arkeen, kuwaasay markaa aayad ugu jirtaa. Qad kaana lakum, waxaa idinkugu sugan idinka kuwaan dhahaya ama yuhuudde ama kuwan gaalada ahow, aayatun aayad baa idinkugu jirta, fii fi'atayni labadii qolo dhexdooda, iltaqataa kulmay, fi'atun kooxna Tuqaatilu waxay u dagaalamayeen fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Waa intii saxaabada ahayd ee nebiga hogaaminayay, jid allay ku dagaalamayeen. Wa ukhraa, tu kalena kaafiratun, tu kaafirada ayay ahayd oo yarawnahum way arkahayeen gaaladii, muslimiintiibay mithlayhim u arkayeen inay ku labalaabmayeen. Waana ra'ya alcayni, aragti isha ah, isha aragtideeda waaye. Wallaahu yu-ayidu, ilaahayna wuxuu ku xoojiyaa binasrihi, guushiisii, gargaarkiisa, man yashaau, qofkii uu doono. Inna fii daalika, arrintaana la cibratan, cibro ayaa waxay ugu jirtaa liuli l absaari, dadka cuquusha iyo caqliga aragtida leh u saaxiibka ah. Zuyina, waa la qurxiyey, linnaasi, dadka, xubu shahawaati, shahwaadka xubbigeedii jacaylkeedaa loo qurxiyey, oo min annisaa'i, dumarka ah, waalbaniina, wiilasha ah, waalqanaatiiri almuqantarati, waalqanaatiiri, maalalkii ahaa, waalqanaatiiri, qanaatiirtii markaa ahaayo waa maalalkii, almuqantarati, ee muqantarada ahaydee la kulmiyey, oo min aldahabi, dahab ah, waalfidati, qalin ah, waalkhayli, iyo fardihii, almusawamati, la calaamadeeyey ama almusawamati, la foofiyeyoo foofka u baxahayey, waalancaami, iyo nimcoolaydii, waalxarfi, iyo beerihii. Intaasoo shahwaad ahaa dadka loo qurxiyey. Daalika, axaasoo dhanna waa mataacu alxayaati addunyaa, noloshaa dhow mataacdeeda. Wallaahu, ilaahayna, cindahu, agtiisa, xusnu lma'aabi, marjic iyo noqod fiican baa ahaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dabciga insaankaana loo tilmaamayaa. Waxaa loo qurxiyey insaankii shahwaadka jacaylkoodii. Shahwaad waxaa la yidhahdaa waa wax walboy nafi ku ma taqaannaa ishtihaysay ku raaxaysato. Wax walba oo nafi ishtihayso ayaa shahwaad la yidhaahdaa. Caafimaadka, xoolaha, sida Ilaah tirinaya subxaana wa tacaala arrimooyinka meesha ku qoran. Taa darteed waa wax allaala waxay nafi ku raaxaysatay jeceshahay. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda, oo min annisaa'i, dumarka ka mid ah, ayagaa ugu horreeya, waalbaniina, wiilashaa ku xiga. Waxyaabaha aadka loo jecel yahay yuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayadoo shahawaad dhammaantood loo qurxiyey yaa dumarka laga bilaabay. Waalbaniina, ilmaha ku xiga ama wiilasha, waalqanaatiiri, maalalkii, waa hantidii, qanaatiirtii iyo xoolihii, almuqatarati ee la kulmiyey, almuqatarati ee la adkeeyey, oo min aldahabi, dahabka ah, waalfidati, qalinka, waalkhayli, fardihiina waa loo qurxiyey, almusawamati, la foofiyey. Farasku markuu guri kugu xiran yahay calafka loo keenayo iyo markuu daaqsiima tegaayo isku mid ma aha. Wuxuu aad iyo aad u qiimo badan yahay markuu musawamo yahay. Waalkhayli almusawamati, ama fardihii la calaamadeeyee ka socnaa kuwa kale. Waalancaami, iyo nimcooleyda, waa xoolaha, geela, lo'da, arigii, wixii la mid ah. Waalxarfi, iyo beerihii. Xarfigii iyo beerihii ayaa markaa loo qurxiyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Daalika, arrintaana waa mataacu alxayaati addunyaa, mataacda iyo noloshada iyo nolosha xayaatadaa dhow mataacdeedii waayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax saas u sii weyn oo meel fog jira ma ahanba. Waa waxyaabaha mataacda adduunka ah, waxyaabaha dadku ay ku mataacdaanay ku ay dareeraysay soconaysa min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, wayna ku dhex waarayaan, fiihaa, gudaheeda. Wa aswaajun, xaasasna way leeyihiin oo mutaharatun, la tahiray. Wa ridwaanun, raadi ahaashana way leeyihiin oo min Allaahi, alla xaggiisa uga ahaatay. Wallaahu, ilaahayna, basiirun, waa alla arkaya, bilcibaadi, addoommada. Rasuulka Allah, waxaad ku dhahdaa: ma idiin sheegaa oo ma idinkaga warramaa kiinaa wax idinkaga khayr badan, dadka Ilaahay ka cabsaday u khayr badan? Rabbigood agtiisa beerooyin bay ku leeyihiin iyo jannooyin. Ama liladiina attaqow cinda rabbihim, kuwa Ilaahay ka baqay Rabbigood agtiisa jannooyin bay ku leeyihiin, tajri, soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha.
Wayna ku dhex waarayaan gudaheeda. Wa aswaajun mutahharatun, iyo gabdho daahir ahoo xayd iyo nifaas, adnaas iyo wasakh dhammaan laga dahiray. Wa ridwaanun, iyo raadi ahaashabay leeyihiin oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna basiir, alla basiir ahoo arkaya buu ahaaday subxaana wa tacaala bilcibaadi addoommada. Wax ka qarsoon ma jira, Ilaahay addoommada waa arkayaa waana u jeedaa. Saa darteed waa la jaasin doonaa, waa la jaasin doonaa buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tugniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalalkooda walaa awlaaduhum iyo caruurtoodaba min Allaahi Ilaahay xaggiisa shay-an wax ay ka deeqayaan ma jiro. Wa ulaa'ika kuwaana hum ayagu waquudu nnaari, waa kuwa naarta lagu hurinaye lagu shidayo. Ka da'bi aali fircawn, dhaqankoodu waa ka da'bi aali fircawna, Fircoon aalkiisa caadadoodii dhaqankoodii oo kale, iyo waaladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeeniibay beeniyeen. Fa akhadahum allaahu ilaahayna waa uu qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababtiisaa lagu qabtay. Waayo wallaahu ilaahay waa shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay. Qul waxaad ku tiraahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay satuglabuuna, waa laydinka guulaysanayaa. Wa tuxsharuuna, waxaana laydiin soo kulminayaa ilaa jahannama, jahannama xaggeeda. Wa bi'sa waxaana baas lahaaday almihaadu, gogol la fidsadee la galee lagu fadhiistana jahannama u xun. Qad kaana waxaa idinkugu sugan lakum adinka aayatun aayad iyo calaamad fii fi'atayni labadii qolo iltaqataa kulantay, fi'atun kooxna tuqaatilu way dagaalamayso fii sabiili illaahi alla jidkiisay ku dagaalamayeen, wa ukhraa tu kalena kaafiratun bay ahayd kaafirad iyo tu gaala ah. Yarawna way arkayeen, waa gaaladii hum muslimiintiibay mithlayhim labalaabkooda u arkayeen, waa ra'ya alcayni aragtida isha ah. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu wuxuu ku ayidaa binasrihi gargaarkiisa man yashaa qofkii uu doono. Ina fii daalika arrintaana la cibratan, cibro ayaa ku suganoo cibray ugu jirtaa liuli l absaari dadka absaartii aragtiinta u saaxiibkaa. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati shahawaadka jacaylkooda oo min annisaa'i dumarka ah, waalbaniina wiilashii ah ama ilmihii, waalqanaatiiri qanaatiirtii waa maalkii almuqantarati ee la adkeeyey ama la kulmiyey oo min aldahabi xagga dahabka ah, waalfidati qalinka, waalkhayli iyo fardihii almusawamati la calaamadeeyey ka soocan kuwa kale, almusawamati amase kuwii la foofiyey dheh, waalancaami nimcoolaydii, waalxarfi beeraha. Daalika intaasoo dhanba mataacu alxayaati addunya, mataacda noloshan dhow waaye. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, marjic wanaagsan. Qul dheh a unabbi'ukum miyaan idinkaga warramaynin, a unabbi'ukum ma idiin sheegaa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum kiina, liladiina kuwii ittaqow cabsaday cinda rabbihim rabbigood agtiisa jannaatun jannooyin bay ku leeyihiin, tajrii ay soconaysa ama jannooyin dheh tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa gudaheeda, wa aswaajun xaasas iyo zawjaad xural cayn ah iyo dumarna waa u sugnaaday oo mutaharatun la tahiray oo nadiif ah, wa ridwaanun raadi ahaashana way leeyihiin oo min Allaahi ilaa xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna basiirun waa alla arkahaya bilcibaadi addoommada iyo waxa ay qabanayaan. Aladiina yaquuluuna rabbanaa inanaa aamanaa faghfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaari. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala